Mudane Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, horay baan waxaanu idhi barbaartii barbarkaaga taagnayd baa bogo waajibkaaga bogo bogo horaanu idhi. Ballantayaduna waxay ahayd 3 sano muddo ka horraysa oo uu sii yeedhay Gallisoor gogosha in la dhigaa. Waxaa ku kalifay reer Galmudug baa ku kalifay dib inay u dhacdo oo wakhtigan la dhigo. Waxaan salaamahayaa wasiiradii uu noo soo diray markii Gallisoor ay ku shireen oo uu yidhi halkaa qaybtii libaax oo ay ka qaateen ama anfax ha ahaato ama arrin ha ahaatee baan 14-kiiyo boqolka ku salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa xildhibaanada kale baan salaamahayaa. Waxaan leeyahay maantay waa Isniin, bishuna waa 7, sanadkuna waa 7, taariikhduna waa 2025. Waxaan idiin sheegahayaa, wallaahi baan ku dhaartay, Ingiriis, Yurub iyo Maraykan iyo Afriko iyo Aasiyo, Soomaalida maanta joogtaa arrinta halkaa maanta taal bay saa u yihiin. Ayaday dhowrhayaan, ayaday dhowrhayaan. Hadday naga xumaato Soomaaliya waxbaa gaaray, gobolkeennana waxbaa gaaray. Waryay naga xumaan. Gobashii hore oo halkan la dhigay yaa naga milmilowday. Gobashaanu ha ahaato tii la dhigay Gallisoor oo la dhigay guriga Baliile la dhigay oo roobkii nooleeya Ilaahay soo daayey, annagoo ku fadhina gobashaasu tanoo kale taasoo kale ha noqoto. Wallaahi roobkaa inaan la arag oo waddanka lagu aragay markaa abaar dhacday bay ahayd. Wuxuu iska taagay Goldogob. Roob aada waqooyi oo taga Boosaaso oo tago baarka la yidhaahdo Hobyo taga oo taga Jigjiga oo Xamar taga, wallaahi roobkii galabtaa aan u fadhinay roobkaasa adduunka aanu ka aragnay. Nooleeyaa la yidhaahdaa, lacag iyo nabad baa saa u soo farraqantay. War maanta kanu ha ahaado, war maanta kanu ha ahaado. Talyaani iyo Ingiriis waxay isku raaceen sharta Soomaaliya waa Mudug, waa Mudug. Waxay la kulmeen dagaallo ahliya oo waaweyn markii ay dalka soo galeen, mid kastaaba Mudug bay ka dhacaysay. Markii ay Mudug saa uga dhacday, sharta Soomaaliya meeshii wax u dhintaa waa Mudug bay yidhaahdeen. Mudug waa kala kacday, Puntland iyo Galmudug bay u kala kacday, Galmudug bay soo raacday misana. Shartii bal tiradeeda eega. Waxaa weeye gadaal baanu gaabinay, yaanaan maanta dib u noqon, maanta yaanaan dib u noqon. Arrinta hadda halkan ka yeertay waxaan malaynahayey reer Dhagax iyo Wagardhac in la yidhaahdaa ee Sacad Ballaarane iyo Wagardhac in la yidhaahdaa ma malaynahay. Waxaan marka ku iimaansaday kuwii aanaan isgaarin oo Sacad ahaa khawaastoodii iyo odayaashoodii meesha hadday marahayaan waxay qabanahayaan jaradiidkay qabanahayaan, arrintaana waa qaybaynahayaan. Aad iyo aad baan ugu bogay arrintaas. Waxaan leeyahay wakti baanu joognaa, ha la soo dhowaado, waa la hadlahayaa. Ragga arrintaas dambe gelahayaa waryayna naga adkayn, waryayna naga adkayn. War samir arrintaa ha loola yimaado, war iimaan ha loola yimaado. Waxaanu waa dhici jireen, caado kibir baa dhacday, dibiraa dhacday, Dhulbahante iyo waxay ka dhacday iyo reer Biciidyahan.
Waxay ka dhacday bari wixii ka dambeeya waa wax Ilaahay qadaray. Nebigeennii suubanaa habeenkii la dheelmay, wax kastaba markii Ilaahay u aqbalay ummaddaada iyadaa laysku halaagahayaa baa la yidhi. Laakiinse wax walbaba dabaqabashay leeyihiin. Yaanaan dhaga adkaan dadkan ishaya. Bal eeg ree Qurdhaale iyo ree Wardheere iyo ree Gadiid iyo nimanka la yidhaahdo Barkhadle, afartaasu isku habar baa dhashay. Waa dad isdhalay. Dadka maanta halkaa ku dagaalaya waxaa la yeelaa cambaar baan leenahay oo waxbaana gaaray maanta. Labadii isdhashay oo intaas halkaa fadhida, wallaahi baan ku dhaartay midaan la dhalan inaan la arag sacab la dhalan. War mahubbaa carradeennii camiradoo laga buuxsay? War ma col baan isku laynayoo cawqiir bay ku noqdeen? War ma ciddii wada taallayoo kob cagaar iyo doogle caanahooda dhamaysay baa qoloba meel u carrowday? War naga daaya colaadda, war naga daaya colaadda. Ilaahay caradiisa iyo cimrigoo idin gaabta iyo cadaab baad ka heshaana, naga daaya colaadda. War cirka roobka ka hoora ciidda looguma daadsee baddaa loo celiyaaye, naga daaya colaadda. War cudankii mirihii oo cayrtu noo guranaysay cawskii soo bixi waaye, naga daayo colaadda. War cudadkii la jeclaa iyo caaqilkii wax yaqaanay iyo culimmadii baad ku disheena, naga daayo colaadda. War adoo cayd iyo gaajo maalku caata la yaalbaa cirku meel ka da'aa, inaad caawa u guurtana cabsaa looga baqaayo, naga daayo colaadda. War kuwa caalamka aaday baa ciiddii ay ku dhasheen iyo carradoodii jeclaabaa, cidahoodii jeclaabaa carradii soo geli waaye, naga daayo colaadda. Wiilasha Maraykan jooga waddankan oo dhan lacag bay ka dhigi lahaayeen oo meesha waa laysku cunaaya. Maxay hantidoodii keenaan? Maxay hantidoodii keenaan? Wiilasheenu ma tahriibeen haddii Galmudug midaysan tahay? Ma tahriibeen? Weyna deeqa kuwa Maraykan jooga hantidooda waddanka la seen lahaa. Haa, war mar baad cayr noqotaa oo cashiiraad u kacdaa oo caanahaad la dhabtaa oo waxbay kuu celiyaan, naga daayo colaadda. War gabar baad cubtantaa, codka waysla heshaan, xaggee baad caawa la aadin baa calwasaad ku galaa. War naga daayo colaadda. Gabagaasu ma yaro, waa naga daayo colaadda. Waxaan leeyahay nin walaala haysta iyo tolweyn wagana oo buuxa oo shalay cirkoo waax ka da'ay webiyadaa buuxa. War maqaba intuu wax uga furay nabad wadeecoobay, mid waraaqa soo diray markuu wariyayoo raacay oo nabadda waaxyada u jaray, waayo arag ma aha waxse ugama faa'idin colaadkii wadoo yidhi isweydaarataye soo xabadu wiig ma dami waayin. War soo balaninkii weedi yidhi tiisu kuma weecan. War soo hodan wardiga haystay iyo weerar kuma daacin. War soo wiilashiisiiya ma dhiman wabaradii naaxay. Allow nabaddu waa wacantahe, yaa wax naga yeela. Allow yaa warsada, allow yaa warsada wiilashii bala u weel qaaday. Wixii shalay waqooyiga dhacay wax uga jeedeen kuwaantooba nimankaan lahaa waayo taladii. Marin baad isweydaa xumaan wada tiraahdaa, waxaan kaa maqnaynaya mar baa wahan ku qaadaa, waabaayo jiiftiya mar baa dacal walaaqdaa, wirwirkaba mar baad meel xareed waratay moodaa, reerkaaga oo wacan mar baad col wajaaftaa, wiil iyo walaal iyo markaad wehel ku weydaan, waaxyahaaga oo jaban markaad wiiqa dhigataan, wakhtigaad wacnayd iyo markaad waayo garataan, wejigiinnu gubay soo sharciga waana kama qaato. Waxaas wey halkaasay taagan tahay. Waar waxaa weeye, waar ilmihii aad dhasheen baanu ahay. Meeshaan Sacad Ballaaran iyo waxaa isu beegtama Mareexaanka tan degan baa isu beegtama. Sacad Ballaaranow, annaga nabadnala weydiin mahayo.
Waxaanu fadhinaa oo nalagu tufay meesha la yidhaahdo Etoobiya. Warna soo celiye, warna soo celiye, warna soo celiye, war gobolkeenna ka dhiga kii ugu horreeyey. Wallaahi haddii labadaa reer heshiiso, xabadda si kasta haddii la yeelo waa dhacaysaa, dhulkay ku dhacaysaa. Haddii labadoodu ishayaanna shartii adduunka oo dhan meel kasta waa maraysa. Waa idin salaamaya, warkiina waa ka baxa.